Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Injineer Aadam Ibraahim Cali. YouTube-ka daawanaysa waa Injineer Aadamow Tech. Kusoo dhawow casharkeeni afraad ee koorsadeeni Microsoft Word 2021. Haddaadan soo daawan casharadii hore, lesson 1, lesson 2, lesson 3, haddaadan soo daawan, soo daawo dhinac playlistiga, kasoo daawo YouTube-kayga mise commentiga pin idinku saari doona, insha Allah. Saaxiib, aan soo dhawaada. Maanta waxaa qaadan doonaa casharkii afraad. Waa cashar xiise leh, casharka mid mid kale ka daran yahay mise ka xiise badan yahay. Marka maanta waxaa qaadan doonaa qodobada aan qaadan doonaa oo ka mid ah casharkii afraad ah, oo ka mid ah formatting document, sida loo qurxiyo documentaha mise qoraalada aa qoratay sida loo qurxiyo. Sidoo kale formatting paragraph, paragraphka sida loo qurxiyo, waa isku mid. Okay, marka hore waxaa sameynayaa formatting document. Formatting document waxaa la qurxinta documentaha mise fararka mise waxaa waaye qoraalada aa qoratay. Qodob koowaad waxaa waaye font and font size, sida fontada loo bedelo oo farta loo bedelo iyo sizekeeda sida loo badiyo. Marka hore waxaa sameynaynaa fontada bedelaynaa. Hadda colorkan oo waxaa waaye fontada hadda inta saaran waa ujeedin. Halkaana taga, font group taga, kadib waxaa ka dooranayaa circlekan dheer oo waxaa waaye yaa dooranaa. Kadib waxaa waaye fartaa rabaa ka dhigin karaa, fartaa rabaa ka dhigin karaa. Waa ujeedin, isla markii farta waa bedelay. Okay, sida sizekeeda loo badiyo marka haddana waa dooranaa. Kadib waxaa sameynayaa lineki hadda dhow oo farta ka bedesha agteeda tag. Meel waxaa ujeedaa tira ku qoran. Meeshaan laga yaabaa inay kugu qoran tahay 11 iyo meelahaas kugu qoran tahay laga yaabaa. Waxaa samayn karaa, waa ziyaadin karaa cabirkeeda, size, ilaa waxaa geen karaa 72. Waa ujeedin, waa yareyn karaa xitaa. Kadib markaa lambarka korkiisa aad tagtid, click ku sii, asagaa isbedelaayo. Mise waxaa samayn kartaa eedan capital, eedan weyn inaad taabatid, ee capitalkan inaad taabatid oo weyn, midda yarna inaad taabatid. Labadan ayaa isticmaali kartaa. Tan waa ku weyneyne, middan waa ku yareyne. Sida hadda ay kala yihiin, u kala qoran yihiin, eeda xarafka eega ah laba qaab ay u kala qoran yihiin, mid weyn iyo mid yar. Midda weynta waxay u dhigan tahay in sizeka la badin karo, mid yarna waxay u dhigan tahay in sizeka la yareyn karo. Mise waxaa samayn kartaa control curly bracket, labada open bracket iyo close bracket labada inaa isticmaalo. Close bracketka oo curly bracketka waa ku dheerayn kartaa, open bracketkana waa ku yarayn kartaa. Control taabanaya, kadib waxaa waaye labadan bracket oo curly bracket iyo isticmaali kartaa. Okay saaxiib ya, labadaas qaab oo sizeka loo badiyaa jirto. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay font color. Font color waxaa la fartan mise qoraalkan kugu qoran inaad color ka dhigtid. Tusaale, lesson fourka hadda nooga qoran color gaduud waaye. See u bedelaa? Marka hore dooro wax walba. Markaa inaad isbeddel ku samayn rabtid, colorka aad ka bedeli rabtid, farta aad bedeli rabtid, dhammaantood marka hore dooro. Kadib waxaa sameynayaa halkan tag, colorkaan bedeli rabaa, eeda xarafka ee korkiisa tag. Kadib waxaa waaye ishaan yar qor. Ishaan waxay u dhigan tahay in coloro kale gudahooda ku jiraan. Waa doorana, kadib dhammaan coloro kale ku jira. Mise waxaa samayn karaa more colors, colorkaa rabtid kasoo dooro. Hadda buluugan ii door. Kadib waxaa dhahaa okay. Isla markii farti colorkii waa isbedelay. Qaabkaasaa loo bedelaa. Mise waxaa samayn kartaa markaad dooratid kadib clickta aad qabatid, waa dayne. Kadib waxaa samaynaya halkaana xarafka ee ku imaanaysaa oo font color ku qoran. Kadib isheeda fure. Kadib waxaa waaye colorkaa rabtid ka dooran kartaa. Gradient xitaa way leedahay, gradient xitaa waa dooran kartaa. Gradient kan ii door, color qurux badan ka doortay. Okay, highlighting text maxaa la dhahaa? Highlighting text waxaa waaye qoraalo waxaa jira background leh, background color leh. Qoraalo waxaa jira background color loo samayn karo. Okay, marka waxaa sameynayaa font color ii door, formatting document ii door. Kadib waxaa sameynayaa halkan tag, qalankan yar korkiisa tag, text highlight color. Kadib isha fur, colorkaa rabtid kasoo dooro. Anaad colorkaan rabaani, bluegan, yes, mid la ii door. Okay, jaalahan ii door bis, jaalaha ka doortay. Highlighted text qaabkaas oo loo sameeyaa. Ka soco. C, copying formatting. Copying formatting maxaa la dhahaa? Copying formatting waxaa waaye laba far. Fiiriya hadda, qoraalkan iyo qoraalkan isku mid maahan. Mise waxaa sameynayaa Qoraalkan formatting textka iyo formatting paragraphka isku mid maaha, sababtoo ah qoraal ahaan isku mid waaye, color ahaan isku mid waaye, laakiin waxay leedahay taas highlighting color leedahay. Inaa background color u sameeyo waaye. Midaan inaa u sameeyaa rabaa. Maxaa sameynayaa? Marka koowaad tan soo dooro. Kadib markaa soo dooratid, brushkan soo qaado, format painter ah. Brushkan soo qaado, copy hoosteeda ku yaalaa soo qaado. Kadib meel kale ha taabanin, adoo sidiis u hayso. Kadib qabo, midi kale la dooro, iska day. Marka waa haysaa. Yes, hadda waa fahanteen. Oo mar koowaad midda color ka soo qaadanaysid inaad dooratid waaye. Markaad doorto kadib, brushkaa soo qaadanaa. Kadib waxaa sameynayaa midda kale inaa u ekeysiye rabo. Waxaa sameynayaa selection aa ku sameynaa, waa dooranaa, waa kasaa. Isku coloray noqdeen, farta sizeka dhammaan isku mid ay noqonayaan. Okay, waa lila fahmay rajeynaya. Copying formatting mas formatting painter loo yaqaanaa. Brushka copying hoostiisu yaalaa. Kolley waa arki doontaan haddaa practice badan sameey, wax badan ku celceli, waa baran doontaa insha Allah. Okay, waxaa gudbaynaa formatting paragraph. Formatting paragraph, paragraph waa taqaaniin. Formatting paragraph waxaa waaye alignment. Alignment waxaa lahaa inaa qoraalkaaga mid oo siman uu noqdo. Laga yaaba waxaad fiiriyaa qoraalka hadda qayb banaanka yeeshaa, qaybna gudaha taashaa. Marka waxaa samayn rabaa, waa dooranaa. Kadib dhammaantood waa dooranaa. Hore usoo baranay inaa waxaa waye selection dhan haddaa sameeyo, dhammaantooda hal mar isla wada doorta aan rabo. Waxaa sameynayaa Control A. Kadib waxaa sameynayaa halkan imaaw, paragraph imaaw. Kadib waxaa waaye halkaana ka helay alignment, waa ujeedin. Control L, left waaye. Left haddaa leftiga inaa u badi haddaa rabo, Control L taabo, dhammaantooduba leftigay ka bilowdaan. Haye, Control R haddaa la dhaho, right, dhinaca bidix. Center haddaa rabtid, Control E aa dhahe. Control J waxaa waaye justify. Hadda waa lila fahma rajeynaa. Control E dheh, centerka igee dhammaantooda. Dhammaantooda waa ujeedin, centerka yaalaan. Alignment aan ku sameeyey, laakiin waxaa ku qurux badan tahay in waxaa waaye badanaa qoraalada hadday ay tahay Latin misna waxaa waaye qaabka oo Soomaaliga camal, Englishka camal, qaab Latin camal loo qoraayo, waxay ku fiican tahay in leftiga lasoo bilaabo. Carabi hadday tahay, dhinaca rightka. Control R aa dhihi kartaa shortcutyada. Marka justify waxaa waaye waa justify low, medium, high, dhammaantood ay ku jiraan. Middaa rabto isticmaali karta. Justify iyo leftiga badanaa isku mid waaye. Okay, line spacing. Line spacing waxay tahay qoraaladan waa ujeedin dhammaantooda, mid walba line isagoo ka bilaabanaa. Waxaa rabaa marka inaa kala dheereeyo, inaa isku soo dhaweeyo. Sidee ku samayn karaa? Line spacing aa la dhahaa. Marka hore dooro. Markaasaan u doorto kadib waxaa sameynayaa haddaa justify inaa sameeyey misna waxaa waye alignment, agteeda tag. Kadib waxaa ku arkaysaa line and paragraph spacing. Kadib isha for lambarka ugu fiican, spaceka ugu fiican hadda la isticmaalo 1.5 waay. 1.5, 1.15 xitaa waa isticmaali karaa, 1.0. Waa ujeedin, qoraaladii dhan way isdhex galeen. Haddana waxaa sameynaya kadib waa kala furaa. Waxaa sameeyey 1.15 ka dhigay, wax yar xitaa waa iskala qaaday. Okay, adding border and shading. Border and shading maxaa la dhahaa? Border and shading, qoraalkana waxaa rabaa border inaa ku daro, shadingna ana ku daro. Okay, waa ujeedin Microsoft Word basic lessonska. Hadda waa ujeedin waxaa ku jirta wareeg mise waxaa waaye rectangle ku jira, wareegaa ku jira. Wareegaas waxaa la border. Border waxaa sameynaya marka hore dooro qoraalka shading ku sameyn rabto mise border inaa gelin rabto. Markaa doorto kadib, haddaa waxaa sameynay line spacing, agteeda tag. Shading waxaa la lahaa colorkan waa coloraa ku shubi kartaa qoraalka dhan, linekaas dhan inaa color ku shubo waay. Color u sameeyo. Hay, color waa u sameeyey. Kadib hadda waxaa sameynaa border, wareegaa dhex gelinaa. Kadib waxaa sameynaa halkan waxaa ku qoran korkeeda haddaa tagtid border, borders. Kadib waxaa furaa. Kadib waxaa sameynayaa meeshaa raba ka dooran karaa. Waa kasa midkaa raba ka dooran. Haddaa waxaa waaye center, haddaa enter haddaa dhaho, mid kale ii samaysanaa. Enter haddaa dhaho, mid kale ii samaysanaa. Saaxiibaa, soo dhawaada. Casharkeen intuu nooga egyahay. Muuqaalkan iyo muuqaal kale intaa kulmi doono, waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Haddaana cusubtana subscribe noo saar saa u gaarno meel dheer. Asxaabtan la wadaag. Wixii fikri faalaha dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.